Haddii muuqaal oo anoo qaawan amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariiseen lahaa ayaa loo baahan. Maslaxo wush qosol qosol iyo dhaldhalaala muujina iyo ad adeeg gudahaada waxa ku jira soo bandhig waryaa. Anigaa isoo dhihin waa qabaa waa arki doontaa. Sharci maa i dhaleen waa waalanta walaahi. Indhaha isku heesaa, indhaha, indhaha kala fur indhaha. Owl sharci waan rabiba inaan maro oo maxaa la dhahayay aan sidaas isku nabadgelino, laakiin waad i furtay. Rajacada qasabna diyaar uma ihi. Sharci aan usoo socdana malaan. 4 ber intii lii wareeji karo, kolba meel lii gudbi karo waa lii gudbiya.
Intaas baan kaa jarayaa bay taagan tahay Maslaxo Catoosh. Intaa ku sheekeeye, kaa sheekeeye, hala sheekaysan. Sharciga qofna kama weyna, qofna kama weynaan karo. Sharci xataa ma aqaan bay tiri. Wallaahi diradiraha iyo reerka masaakiinta ah dadka isku dirayow, Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Heer ay taagan tahay mindi baan gelinayaa halkaa dhuunta ah jig. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhiganaysaana waa barteenii, waa barteenii, waa bartan kugu jira, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waqti sala hadday idin tahay, orodaya taga soo tukada, kadibna dib isugu keen soo celiyo. Wax walba waxa ka asalsan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha hilmaaminina, sharaf iyo karaamo iyo darajo buu inoo yahay inagoo dhan. Waa yahay, intaas markaan ka gudubno, halkan waxaan la yaabay oo aad ula yaabay oo madaxu ila weynaaday Maslaxo oo tiri toorrey baan Catoosh gelinayaa, labaanna u kala goynaya. Macnaha xumaanta intaa la eg iyo diradiraha intaa la eg iyo balaayo iyo fidmo iyo magaranaysa. Haddeer xataa waxusheegii iyo talabixintii gabadhaa loo tala bixinayay waxay gaartay in la yidhaahdo muuqaal buu iga duubay dheh. Haddaa muuqaalka keentaan, muuqaal waa nin taagan xaaskaygii oo maaragtay miskiin ah. Waayahay, anigu markaan leeyahay miskiin inaan isaga u xaglinaya ma aha, laakiin waa jacaylaan jeclahay inay midoobaan oo reer noqdaan siday shalay u ahaayeen. Dad badan baa laga yaabaa inay isweydiiyaan oo dhahaan Cimraan maxaa Catoosh buu u hiilinaya? No, uma hiilinayo, umana hiilin karo. Catoosh iyo iyada labadooduba waa walaalahay, laakiin waxaan jeclahay inay sidoodii ahaadaan because family isku qurux badan bay ahaayeen. Qalad carab iyo labadan ba isugu dhow wuu dhacaa, waana laga heshiiyaa, laakiin marxaladda heerka la gaarsiinayo ma joogto. Dad baana ku dhex jira oo ka shaqaynaya, wayna soo bixi doonaan. Waayahay, bal Maslaxo halkan ila dhegeysta horta.
Anigana raali kama ihi inaan rajacta idhaahdo waan ku nacay, nafsadaydaa ku nacday. Heer waxaa marayaa haddii aad guriga imaato hataa biyo kulul inaan kuugu shubo aan rabo, oo xaaladeeda meeshaasay gaarsiisan tahay.
Maxaa gaarsiiyey?
Asaa rajacata xoog ah askar igala daba wadataa. Rajacata horta xoog ma soconayso, insha Allah. Garsooraha harta garta ku jiro, inkastoo aabbaheena shaqo la'aan lagu riday, yaa qofkii ka dambeeya arrintaas Ilaahay waxaan ugu baryayaa shuban degdeg inuu ku rido. Aabbahay ilmihiisa u qaraabanayo, ilmihiisa oo xamaali u aadaya. Hadda ayaantaan aabbahay xamaali ma aadin. Inta tag saldhig hebeloo tag, waa nala sii gudbinaa, saldhigaan tag, waa nala sii gudbinaa, inta tag, iska daba wareegaan ugu rideen. Ilaahay uquba haniigu rido, waa nii habaaraa. Ilaahay uquba degdeg haniigu rido.
Macnaha qofka habaarkiisu kacaa waxa weeye, shareecada Islaamku gabadhu haddii aysan duruuf sharci ah sheegan furiinka, dalqadaha gabadhu waa dalban kartaa, laakiin shuruudo baa jira sharci ah oo shareecada Islaamka la yaqaan oo macruuf ah oo dhowr qodob oo kooban ah in ay ninka naagta looga furi karo. Si kale guri xalaalahay kuma dumo.
waana la ilaaliyey. Hadda waxay habaaraysaa habaar sidii qof laga gardaran yahay bay habaaramaysaa. Laakiin waxaa la rabaa qofku Catoosh in ay tiraahdo ninnimadii baan ka waayey oo dee gabar gabar ag seexatay oo kale waxba kama tari karto. Heerkaasuu maraya. Waa shuruud, macnaha tusaale ahaan baan u soo qaadanaya. Shuruuddaas oo kaleeta hadday la timaado oo cad, shareecada islaamku bannaan bay ka marinaysaa. Laakiin si kale iyo adigu dhowr qodob oo kale, laba ama saddex kale oo laysku waafaqsan yahay. Laakiin inta ka soo harta waxaa la jirta waxa la yidhaahdaa naashito, oo naagtu markay saasoo kale tidhaahdo nag, macnaha lamana furo lamana qabo ilaa inta ay soo rajuucayso ama nolosheeda inta ka dhiman. Because meeshu waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa wadan muslim, lama joogo Sweden, lama joogo Maraykan, lama joogo wadan gaalo, lama joogo wadanka la joogo oo wax lagu dhisayaa. Dad badan baa laga yaabaa inay TikTok iyo wax iska weydiiyaan oo dhahaan maxaa maba rabtee, iyadii baa nacdee, iyadii war hadda nicitaanka ay nacdo kuma xirna, kuma xirna. Waxaan muslim baynu nahay, muslim maadaama aynu nahay shareecada Islaam baa ina xukunta waaye.
Maanta haddaa lacag iyo xoog aa iigu faantaan, lacag hadaa horta ani lacag ma haayi, ma fahanteen? Haddii lacag iigu faantaan, lacag haddee guri ii kaa geenayso oo xoog ah oo maaragtaa sharciga dowladda maaragtay dhehaysa ninkaaga guriga xoog uga tag, ani nin iima aha, ninkaas ima qabo, waan kala tagnay, ma fahanteen? Xaaraana ma iskuu tageena, ani raalli kama yihi inuu i qabo. Yaa wuu i furay, banaankaasaa iga maro, rajacatunna ima dhihi karo, diyaaru mihi. Afkiisa waa ku dhihi karaa diinta islaamka way baneen sax, laakiin aniga raalli kama yihi, mana rabi. Soo ii furay uu ahaani. Alxamdulilah hadiiba kaa helay, alxamdulilah hadiiba dalaaqada kaa helay. Maanta ani haddaa saldhig walba i geysaan ilaa maxkamad gobol ay dhacdo, aniga hadda profesoraa jiro oo dadka u dooda miyaa ah loo baahan yahay oo lacag ah, lacagta adeegkaa bixi baraada, aniga shilin aan haayo ma lahan. Maxkamad saraa lagu gudbinaa haddaa lay dhaho, isdilanba ka xigaa baani, waa isbaabi'inayna ani adi. Waxaan ku tagay maxkamadda sare oo gobolka, garsooraha iyo doodaya lacaguu rabaa, lacagaa laiskugu doodaa, aniga lacagtaas ma haayo haddaa.
Dood nin iyo naagtiis waa isqabtaan waana heshiiyaan. Waa ku nacay, iska kayfur. Hal gabar oo dunida korkeeda joogta oo la qabi lahaaba ma jirto haddii kiiskaasi soconayo. Kuma rabo, ifur. Dumarku badankood 99% ifur waa ku nacay ninka waa ku yidhaahdaan. Kuma rabo, kuma fur, ifur, saasaa igu samaysa, maba ku doonayo. Markay xanaaqdaba ma rabto. Haddii marka tani shaqaynayso adduunka oo dhan bay ka socon lahayd.
Muuqaal oo anoo qaaban amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, Raganimadii Muqdisho laaga bariisan lahaa ayaa loo baahan yahay.
Beerraxawsi.
Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haystaa. Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli.
Muuqaal inuusan jirin waxaa ku garanaysaa saddexdiina idiin haystaa waa Xasan Toob iyo mid kale oo wax la duuba oo Durdurmidi wax ka duuba iyo bahalki. Saddex nin meelay taagan yihiin, see adig ku dayacnayd, see adig ku dayacnayd. Macnaha isaga keliya muuqaal iga duubay oo nin iyo naagtiis guri baa wada joogteen, muuqaal qaawan buu iga duubay oo waa kan anoo si ah buu iga duubay, macquul. Laakiin see ku soo dhigi karaan saddexdoodu? See ku dhici kartaa muuqaal inay kaaga duubeen? Soo nin kuma qabin, waa been. Marka xoogaa tala bixin qaldan baa la siiyaa gabadhan, saan u malaynayo tala bixin qaldan baa la siiyaa. Oo reerkaas in laga dhex baxay ku fiican tahay oo wanaagga un lagala hadlo wanaag.
Haddii muuqaal oo anoo qaaban amase anoo si ah aad soo dhigtaan baraha bulshada ama meel aad soo dhigtaan, raganimadii Muqdisho laaga bariisan lahaa ayaa loo baahan yahay.
Fiiri. Okaa.
Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli, saddexdiinaa idiin haystaa.
Haye. Waaga.
Madax sabuul, madax digsi, madax baaquli.
Macnaha gabadhan runtii dad baa waalaya, dad baa waalaya, dad baa waxay leeyihiin Annagaa kula jirna, saas dheh, saas dheh. Waxayse ku fiican tahay dadka muslimka ah hadday isqabtaan dhexdhexaadin, in la dhexdhexaadiyo oo wanaag lagu dhexdhexaadiyo.
Fariinteeda arka, aniga Catooshna waa isdilayna haddoo iga hari waayo oo maslaxo dambe isoo dhow Muqdisho meel alaal meesha lugta igu in wadda dakhroo la dilo oo dhiiga igu balan eh. Dowladda Soomaaliya iyo nabadoonkiisa midaasay ka shaqaysa in lis dilo. Catooshna haddaa iska celin waayo, aniba naag miihi, aniba naag miihi, maradaa ku jira naag kuma jirto, ma fahante? Ama maalin calaa liiduuba asaa mase maxaa la dhahayay, maalin cadoo banaankaas iga maraa, ma fahante? Ilaahay qof gacanteeda kuma dila, laakiin Catoosho mid aa ka shaqaynayso waxaa baa inaan dhiig galo, adi dartaana dhiigan u galo, waana ku dilaa. Waryaa i nabadgeli maan kaalahay, qof aan ka adagtaa mal sharcigaan usoo socdana male. Aniga qof maan dilin, maxaa la dhahay, ma dhiigaan geystay yaa maxoolaan dhacay waay. Aniga rajacata xoog saldhig laygu geenaa horta ma soo socda. Ani dowlad Soomaaliya intiga soo maqlayso, naag Soomaaliyeed ahay, waddankeedaan jooga, waddankeygaan jooga, waddankeyga maa laga gumaysana, xor aan ahay ani, waxaan doonaan sameyna, mana imaanayo saldhigga. Dhib haddaan geysto gurigeyga iigu imaada, Cabdi Bilo ciidan soobada cidda i wadalheedaan iska rabaa. Catooshow, anigi adine wallaahi bilaahi saslee naga dhexeyso, wax kale naga dhexeema, sharci aan usoo socdana ma laha ani. Hadda hadduu imaqlahay garsooraha u sheergaree, meelaan usoo socdo malaha, meelaan usoo socdo malaha.
Maxkamadii wey.
Meel aan soo aadayana malaha. Adina haddaa iga hari weysid, owal rag ma arki jirin, hadda ragaa arki, ma fahante? Si laguu jukeeyo ya meel oo faashada lagaa saaraa weyne, waa iska ashashaysaa haddaa raadkeyga.
Gabadhan alla hadijiyo, wax kala oran maya indhahaas.
Wush qosol qosol iyo dhaldhalaala muujina iyo ad adeeg gudahaada waxa ku jira soo bandhig. Waryaa aniga isu waa qabaa, masiirsan tahay nimanay sawir lasoo gashay. War laba shan way yar tahay. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhan waa walaalahayga. Aniga sawir inta lasoo galo aan moodaa, ma fahantay? Bakaari inaan tago aan maxaa dhahay shareerka iska furo, aan wiil walba oo Soomaaliyeed sawir aan la galaa. Waa waalanta walaa dhulgariira ku hayo. Wiilasha Soomaaliyeed iga xigtaanaan garooba anahay. Walaahi nabadgel waxaad ku hadashaa waa masiirsanta, masiiraa ku masiiraa ku hayo way kaa muuqataa, masiiraa ku hayo way kaa muuqataa. Ya seerku waa xun yahay ya meelas TV walbaa liisoo fadhiisanaa. Ani Mursal maxaa iga qaadaa wariifka xuntaa ase iyo Xasan rufyaamiin waaye. Mursal iyo Xasan waxaa waay saaxiibo iyo Catoosh Munasar aan dhehe.
Mursal Munasarka wataa.
Mursal maa dhahay wiilka islaameed.
Munasarka.
Noqo Munasaran haystaani.
Munasar.
Munasar iyo Catooshka iyo Xasan Toob waa rufyaamiin oo nahaabin dadka xantaan sida oo maxaa la dhahay haweenoo kale ee iswacaan dhaan sis iyo sis maaragta sis iyo sis aa jirtay. No, I don't care. Anina kala xanto waa iskala weynaa, ma fahantiin? Munasarow, waxaad iga qaadays malana.
Maslaxooy, talaan ku siinayaa, talo walaalnimaan ku siinayaa. Maslaxooy, dib u xusuuso maalinkii ugu horreysay oo aad guriga inta wada gashaan, khalaas, adoo gacantaasoo kale iyo isagoo gacantaasoo kale isu timaadeen, isdhudhunkanayseen, macaana waa islahaydeen iyo macaanay. Xusuuso, dadkan wax kuu sheeg sheegayaa meel kuma gaarsiinayaan. Tan kale, xataa kala dhammaataan, xataa haddii aad kala dhammaataan oo bannaan kala martaan, xataa lacalla ay dhacdo, mar walba sharafta ka xigso, cayda iyo jaa'ifada iyo dhibaatada iska daa. Isagu wuxuu leeyahay keliya waa xaaskaygii, waa qabaa, shareecada islaamkan ka xigaa, kuma caayayo, kuma aflagaadaynayo. Ilaa hadda wax uu ku yeelayo oo muuqdaa ma jirto. In sharci Islaam laysla aado haddii laysqabtana waa wax iska caadiya. Wuxuu sheegayaa in maaragtay loo geystay handadaad iyo oo dalqad xoog lagaga qaaday, kadibna uu yidhi xaaskaygii weeye, waa qabaa. Waayahay, intaa kadib walaalay, adduunku maanta keliya maaha, berri adoo waayeela baa arki doontaa waxa aa ku hadlaysid hadalladaada haddii Ilaahay ku daayo. Waxaa laga yaabaa tan kale talan ku siinaya. Catoosh wuxuu taagan yahay waa jeclahay, waa xaaskaygii.
Aad baan u jeclahay, waa rabaa buu suuqa ka dhex leeyahay. Waxaa laga yaabaa gacanta haddii lacala ninkanaa kala dhammaataan, gacanta inaa u geshid mid ku bi'iye oo ku hoojiya. Warhooy, nabsi lama galo, laguma aqoon shalay, isagaa lagugu bartay. Maslaxa maslaxa maslaxada lagu leeyahay aa aragtay waa Catoosh. Isaga ayaa bannaanka ku keenay, isaga ayaa ku soo saaray, isaga ayaa magacan kuu sameeyey, Ilaahay ka sokow. Warhooy nafsiga, warhooy nafsi iska ilaali. Tala walaalnimaan ku siinaya, hal arrin baan kusoo gabagabaynaya. Maslaxooy, dhaldhalaalka Jabaan dheg ha u dhigin, baruu dhacayaa. Maanta nin ku jecel haddaa heshay, waxaa laga yaabaa berri inaadan heli doonin, berri inaadan heli doonin. Halla ogow kuwa kommentiyada kuu qoraya, kuwa keep going ku leh, kuwa ku dhahaya xataa mararka qaarkood inta kusoo wacaan saa iyo saa iyo saa samay, isagaa kaaga lex jeclo badan, mar walba isagaa kaa jecel. Aabbaha iyo hooyada talo hadday dad tala maqlaaya yihiin, gabadhu waxay ku sharfoon tahay gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, waa horey loo yidhi. Inay dhaqankeeda waardiyeystaan, ilaashadaan, sharafkeeda dhowraan, dhahaan warcatooshow gabadhayada waxa iyo waxaa ka daa, wixii sax ah waa sax. Laakiin aabbahay shaqa la'aan baa lagu riday, aabbahay kanaa lagu riday. Aabbaha waa inuu ka shaqeeyaa gabadhu markay soo carooto inuu dhahaa kaalay, ama uu la garamaa oo dhahaa qaladka nooca iyo noocaasa noonjee kuma samayn kartid, ilkahan kaa daadinaya haddaa ku samaysid. Waa inuu xaqaaga u doodaa, laakiin waa inuu gurigaaga iyo dhismihiisa ka shaqeeya. Waxba laba qof oo laba libaax kuu soo diray ama $50 ama $100 oo cido kuu soo direen waxba kuu anfici mayso, way dhammaanaysaa 2 maalmood kadib, finish baa ka tahay, cidlaa ka taagan tahay, maslaxadaadii baa ka tahay. Dadkan hadda baraha kaa saaraya oo gurigaa kaa saarayaana hadhow gurigaaga kuguma celin doonaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.